Waxyaalaha kale xisaab badan waxaa ka mid ah, sidaad sheegtay, taariikhda markii ugu horreysay waxaa tiri dad reer galbeed oo madax reer galbeed ahoo fagaaraha caalamka taagan oo qadiyadda Falastiin miiska u garaacaya oo leh waktigii waa la gaadhay dal loo sameylayo dad loo samey lahaa. Waxyaalaha kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah xitaa in waqti markii ugu horreysay la joogo in maraakiib dagaal oo reer galbeeda Spain iyo Talyaanigu ay u direen Mediterraneanka oo ay leeyihiin dadka doonaya inay jebiyaan qoladan Global Sumud loo yaqaano ee dhaqdhaqaaqan halganka doonyaha wata ee gargaarka doonaya inay geeyaan ee ay beeniyaan xayiraadda saaran Qasa, ay leeyihin waa ilaalidana. Oo adeerta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain iyo wasiirka gaashaandhigga labadu way hadleen xalay oo waxay dhaheen xaqiiqatan haddii Israa'iil, shalay baan wararkeena kaga warranay, haddii Israa'iil ay dadkaas muwaadiniinta ah ee mushaaxaya badda oo xaq u leh bay yidhahdeen inay mushaaxa caalamiga, biyahan caalamiga inay mushaaxaan, ay soo fargeliso, waa difaacaynaa. Marka anagu duulaan kuma leeyihin Israa'iil, laakiin haddii ciidankeeda ama commandosteeda ay usoo dirto inay dadkan ay khalkhaliyaan oo ay dadkan doonyahooda ay weeraraan, waa daafacaynaa bay dheheen. Marka waxyaalaha isbeddelka ee caalamka dhacay weeyaan. Marka si kale loo fiiriyo, marka waxaa muuqanaysa in dagaalkii Qasa ka dhacay 24-ka bilood hadeerto muddada yar ka harsantay 7 bisha 24 bilood oo shaab ay buuxsamayso, in aysan Israa'iil waxba badan usoo kordhin. Israa'iil dad badan way laysay, dad fara badan, dumar iyo carruur badan way gabawartay, dad badan way laysay, laakiin ujeedooyinka ee dagaalka kala hayd waxba uguma soo. Bal ayadaaba hadda waxay ku shaambadowday de inay noqotay inay dambiye dagaal gashay, ICC inay saaran yihiin. Netanyahu diyaaradiisii waxaa la sheegay in ay cerceertay oo ay u carartay dhinaca koonfurta ee adduunka oo ay ka fogaatay waddamadii istaraatiijiga ahayd. Markuu hadda kusoo socday baan ka hadlayaa New York ee magaalada wadooyinka iyo dhabihii ruutkii caalamiga ay soo mari jirtay ama dhabihii marin diyaaradeedihii istaraatiijiga ahaa sida Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kulliga ka leexatay oo ay ka leexatay xitaa Ireland, Ingiriiska xitaa ay ka leexatay. Bal qaybtan waxaa kusoo ku fiirisaa, Mahdi, arrimaha sidee mustaqbalka muuqda xagga nabadda adduunka, gaar ahaan haddeerto arrintan Falastiin, dhigmaydh fara badan, maalin walba waa la dilay, waa la qaxiyay, marka laga yimaado ma muuqataa arrimahan wax mustaqbal oo wanaagsan ee hadda soo jiijiiray? Maalmo wanaagsan ma laga yaabaa kadib dacdaradan iyo foolxumooyinkan dhacay, dhibaatadan iyo dhigmaydhkan, xasuuqan iyo bahdilkan, burburkan aadkan u baahsan? Maxaa kuu muuqda marka xagga mustaqbalka? Maxaa la hilaadi karaa oo haddeerta soo jiijiiray?
Wallaahi niyahow, horta dhinaceeda diilay ka leedahay oo dee adduunyada tan soo jeensatay ee isku dhinaca noqotay ee ma garanaysaa aadka iyo aadka uga xun labadan dagaal ee socda ee qayladhaantan xoogga badan ee labadan dagaalba in la joojiyo, horta xaggaa iyada deelay ka leedahay. Laakiin haddaan saddex arrimood dhicin, u malayn maayo in wax badan isbedelayaan. Kow, Maraykanka inay qabsadaan madax miyir qabta oo si dee ma garanaysaa u fakaraysa, masaalixdii Maraykankana ilaalinaysa, dhibaatooyinka caalamkana mowqif wanaagsan ka istaagaysa. Marka laga hadlayo dee waxyaalaha iska caadiga dee cid walba aragto inay ama dulmi yihiin ama wax khaldan yihiin, oo dee Maraykanku hadda waxaa jirtay Maraykanka dadku dee moogtahay inagu Soomaali baynu nahay, dad muslimaynu nahay, waa la iska eedeeyaa moogtahay, marmar badan si aan cadaaladda ku dhisnayn baa loo eedeeya. Hadda waxaa jirtay beri Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil intay iskaashadeen Suways Kanaal ay weerareen, oo Suways Kanaal markii lagu wareejiyey Masar ay damceen inay xoog kula soo noqdaan oo qabsadaan. Ninkii la odhan jiray Eisenhower oo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas 1953-dii ayaa u hanjabay oo yiri haddeer ka soo baxa. Macnaha Maraykanka ayaa miiska garaacay oo yiri maaragtay waxaa lama samayn karo. Marar badan oo waxyaalo ay khaldane dhaceen, Maraykanku dee dowladihii Maraykanku waxyaalo badan oo waana aayad Qur'aana moogtahay, walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum calaa bacdi lafasadat alard, dan Ilaahay dadka qaarba qaarka kale ku difaaceen, arladu way fasahaadi lahayd. Marka marmarka qaar Sofiyeetka laftigoodu, Midowga Sofiyeeti, waxyaalay sameeyeen ay dee nabadda caalamka ama markaa loo baahnaa inay sameeyaan. May fahmaysaa?
Exactly, sidii dee Jarmalkii oo kale, Jarmalkii inay joojiyeen.
Sovietka inay Soomaaliya xuduudkooda ay gudaha u galaan. Innagu waxaynu dhegaysanaa uun Jimmy Carter inuu hub inoo diiday oo inuu hub ina siiyo, laakiin way u hanjabeen Sovietka, Soomaaliya xuduudeeda kuma xadgudbi kartaan bay yidhahdeen.
Aha, Sovietka inuu Xamar weeraray bay doonayeen baa la yidhi.
Marka Kuma doonaan, Itoobiyaanka ku riixay helaan, way u hanjabeen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya xuduudeeda laguma xadgudbi karo. Marka way dhacday oo dowladay soo kiciyeen, dowlada iyaga saaxiibka lahaa sida Shaahi Iiraan iyo dowlado muslim oo badan baa hanjabay iyaguna. Maraykanka keliya iyagu aad buu uma hanjabinay, wadoomadii muslimka hanjabay ee Maraykanka xiriirka lalahaa. Marka way calaa kulli xaal, horta Maraykanka inay madaxda Maraykanku say noqoto ama cidda meeshan ka talinaysaa adduunka horta saameyn badan bay ku leedahay. Hadda waynu aragnaa Donald Trump siyaasaddiisa daalaa dhacaynaysa ee arrimaha dibaddu already adduunka khalkhal bay gelisay. Marka horta waa in la helaa dowlad Maraykan oo miyir qabta oo u fakeraysa qaab istaraatiijiya, islamarkaana dee xasaradaha caalamka daacadka ah, inay xasaradaha caalamka iyo waxyaalaha adduunka khalkhalka gelinaya ka hortagaan. Arrinka labaad waxa weeye in Qaramada Midoobay laftigeeda dib u habeyn lagu sameeyo, oo dhawaaqyadan badan ee yeedhaya ee la leeyahay ama golaha ammaanka ha noqoto ama hay'adaheeda ha noqotee, Qaramada Midoobay laftigeeda in dib u habeyn lagu sameeyo oo Qaramada Midoobay oo casriya oo adduunka maanta la qabsan karta in la sameeyo. Taana waa iyana waa arrin kale oo haddii la sameeyo faa'iida imaanaysa. Haddii arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan arrintan haddeer Gaza iyo qadiyadda Falastiin la xalliyo, oo qadiyadda Falastiin dee xalku ma aha sidaynu rabnay oo 100% yuu noqon hadduu doono, laakiin at least dadkan dhibaatada laga daayo oo ama dowladay leeyihiin loo sameeyo inta dhulkii uga hadhay. Saddexdaa arrimood haddii la sameeyo, waxaan is leeyahay maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay fiican baa ka imaan kara, ama in la kala badbaado ama dagaalo waaweyn inaanay dhicin bay u badan tahay. Laakiin haddii dee qaabkan waalida ahee bilaa sharciga ah qadiyadda Falastiinna iska sii socoto, Netanyahu iyo dowladdiisuna waxay rabaan adduunka bariga dhexe ka sameeyaan, Maraykankuna uu dowlad maaragtay aan si qaab istaraatiijiya u fakarayn ay meeshii haysato, Qaramadii Midoobeyna aan waxba laga bedelayn, khataro badan baa imaan kara oo runtii aad iyo aad u waaweyn baa imaan kara. Oo dee haddii cidi xadgudubto, xadgudubku xadgudub buu dhalaa. Marka inay China tiraahdo annaguna Taiwan baanu qabsanaynaa, inay NATO iyo isku dhacaan iyo Ruushku isku dhacaan, in maaragtay badaha dagaal ka bilowmo, waxyaalo fara badan baa dhici kara haddaan maaragtay la daba qaban.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan barnaamijkeena aanu ku qada dhiganay arrimaha weyn caalamka, aanu si weyn ugaga hadalnay waxyaalaha Qaramada Midoobay, adduunka sooyaalka iyo dhibaatooyinka dhici kara, qadiyada Falastiin oo si weyn isku bedeshay, rajooyin aad iyo aad u xoogana leh. Cid walba oo falanqeynaysa arrintanna waxay hadeerta leeyihiin waxaa la gaadhay xilli aysan Maraykanka xitaa aysan ishortaagi karin iskada Israa'iil in la sameeyo dal Falastiina. Waxaanad moodaa inay arrintaas aad iyo aad u soo dhowaanayso. Wax dhibaatadii faraha badneed aynu maalin walban ka warramaynayna hadeerto aad moodo in waata la yidhahdo Ilaahay shar mutaxan marnaba ma sameeyo. Waxaa laga yaabaa halkaa in Ilaahay khayr uga soo saaro dadka reer Falastiin. Idinkuna si fiican u falanqeeya wararka. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka aqoon-yahan Mahdi Warsame. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu isugu imaan doonno barnaamijyo noocan oo kale ah, barnaamijka Natiigsiga Fog ee warbaahinta Horfadhi Media Group. Amaan Allah.
Waa mahadsantahay Xaashi. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.